Hore waxay ahayd adeegto la dhibay, laakiin hadda waxay madax u tahay qoys taajir ah. Si uu si fiican u difaaco, ninkeeduna wuxuu qorshaynayaa inuu hooyadiis guriga weyn ka saaro. Waxyaabaha uu ninkan taajirka ahi sameeyo waxay sii kordhinayaan colaadda u dhexaysa hooyada ninka iyo gabadha ninka. Hooyada Nick waxay aaminsan tahay in wax walba laga xaday. Qoyskii ay sanado badan ku dhibtoonaysay inay dhisto ayaa hadda ku lumay adeegto hoose. Isbeddelkan kediska ah wuxuu Annie ka dhigay mid aad u dareemaysa culays. Nick horay uma u sheegin. Markay keligeed tahay, walaashiis oo aan waxba galabsan ayaa weydiisay sababta uu go'aankaas u qaatay, taas oo ku qasabtay hooyadood inay keligeed u guurto villa ku taal magaalada hareeraha ah. Laakiin Nick wuu diiday inuu wax badan ka sheego. Mencha ma fahmi karin sababta aysan hooyadeed uga soo horjeedin. Ma wax baa ka dhacay iyada iyo Nick? Markay Mencha eegtay, Nickga cusub wuxuu u muuqday mid difaacaya, isagoo diidaya inuu soo bandhigo dabeecadda dhabta ah ee hooyadiis iyo wixii ay ku samaysay walaashiis oo dhimatay. Nick wuxuu doortay inuu keligiis xambaaro culayskaas, isagoo dareemaya dembi weyn oo uu ka qabay inuu walaashiis difaaci waayey. 2 maalmood kadib markii uu isfekeray, wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado hooyadiis, taasna ay tahay doorashada ugu fiican. Isla markaas ayay Anne soo gashay, mana fahmi karin sida uu Nick u dhaqmayay. Inkasta oo ay hooyadiis wax kasta samaysay, haddana waxay weli ahayd ayeeyada wiilka. Qorshahani qofna uma aha mid cadaalad ah, laakiin Nick go'aankiisii wuu gaaray. Ma uusan doonaynin inuu Anne la murmo. Qayb ka mid ah go'aankiisa waxay ka timid dhibaatada joogtada ah ee hooyadiis ay ku hayso Anne. Maadaama uusan Nick guriga joogi karin wakhti kasta, kala fogaanshani waxay ahayd habka keliya ee lagu difaaci karo. Laakiin wuxuu iska indho tiray khatar kale. Lisa waxay u gariiraysay xanaaq. Inkasta oo ay guriga weyn deganayd, haddana fikirka ah inuu isagu milkiilaha noqonayo ayaa ka dhigay mid aad u xanaaqsan. Markaasay soo qaadatay daharkeedii, iyadoo doonaysa inay soo ceshato muuqaalkii la bedelay. Laakiin hooyada Nick hadda aad bay u niyad jabsanayd, iyadoo iska lumisay isla weynidii hore. Si lama filaan ah, Mencha ayaa soo gashay si ay u weydiiso waxa dhacay. Hooyada Nick waxay tiri waxay jeceshahay deegaanka miyiga ee degan, laakiin Mencha ma rumaysan. Waxay qorshaysay inay Nick la kulanto, laakiin xilligaas Nick wuxuu talo ka raadinayay oday. Markii uu odaygu maqlay sheekada oo dhan, ma uusan siin wax jawaab ah oo cad. Beddelkeeda wuxuu Nick weydiiyey, "Ma faraxsan tahay hadda? Waxaan arki karaa in inkastoo aad hooyadaa dhaawacayso, aad adiguna gudaha ka xanuunsanayso. Taas macnaheedu waa weli waxaad ku xayiran tahay wakhtigii hore. Marka la barbar dhigo farxaddaada hadda, miyay aargoosigu dhab ahaan muhiim u tahay?" Nick aad bay u wareeray, isagoo aan hubin waxa uu xiga samayn lahaa. Wuxuu ogaaday in tallaabadani ay khaldan tahay, waayo ma ahaan doontaa mid hooyada Nick dhaawacaysa oo keliya, balse waxay Mencha sidoo kale ku jiidi lahayd dhibaatada. Iyada ahaan, in qoysku isku soo laabto ayaa hadda ah waxa ugu muhiimsan. Inkasta oo aysan faahfaahinta aqoon, haddana waxay dooratay inay isku halayso, iyadoo aaminsan in haddii ay hogaaminayso, gurigu si fiican u hagaagi doono. Laakiin markaas ayay soo baxday iyadoo aad u daalan, si cadna u muuqata inay ku daashay maalmihii u dambeeyey ee ay ku mashquulsanayd daryeelka Nick iyo maaraynta dareenka dadka oo dhan. Iyadoo daalan jir ahaan iyo maskax ahaanba, waxay markii dambe si keligeed ah u raadisay Nick, iyadoo rajaynaysa inuu dib u fikiro. Weligeed ma uusan doonaynin inay beddesho hooyadiis, waxay uun rabtay nolol fudud. Laakiin si kasta oo ay wax u sheegtay, Nick wuu diiday inuu dhegaysto. Tani waxay si aamusnaan ah culays weyn u saartay Annie. Waxay is eedaysay iyadoo aaminsan inay mas'uul ka tahay dhimashadii walaasheed iyo nolosha uu Nick hadda ku nool yahay oo ah nolol aysan Annie weligeed rabin. Markay eegtay sawirka qoyska Nick, waxay qaadatay go'aan muhiim ah. Markaasay garaacday albaabka hooyada Nick, iyadoo rajaynaysa inay dhexdhexaadiso colaadda u dhexaysa iyada iyo Nick. Laakiin mar kale waxay la kulantay quudhsiga hooyada ninka. "Maxaad mar walba iska dhigtaa qof aan waxba galabsan? Ha u malayn inaad qof walba khiyaami karto. Indhahayga dhexdiisa marnaba qoyskan kuma soo biiri doontid." Erey kasta oo ay hooyada Nick tiri wuxuu si qoto dheer u dhaawacay wadnaha Anne. Iyadoo codkeedu aad u xanaaqsan yahay, waxay ku tiri, "Hadda ka bax qolkayga." Markay dibadda u soo baxday, waxay dareentay wareer, laakiin waxay isku qasabtay inay u adkaysato xanuunka, waxayna u socotay xafiiska Nick. Intay odhanaysay "Ma haysto wax xuquuq ah oo aan gurigan ku maareeyo," ayay miyir doorsoontay ka hor intaanu Nick wax ka qaban. Si ay u dhexdhexaadiso colaadda u dhexaysa ninkeeda iyo ayaydeed, naagtii 2 maalmood ma seexan. Si lama filaan ah, dhulka ayay ku dhacday. Hadda ninkeedii aad buu u walwalay, isagoo si weyn u welwelsan u eegaya, isagoo isku diyaarinaya inuu isbitaalka u geeyo. Laakiin Ann waxay istiri xoogaa nasasho ah ayay u baahan tahay. Nick si degdeg ah ayuu qolkeeda ugu caawiyey, isagoo islamarkaaba wacay dhakhtarka si uu guriga ugu soo degdego. Kadib wuxuu si tartiib ah maro diiran ugu saaray wejiga An. Dhanka kale, qof ayaa si qarsoodi ah u tegey hooyada Nick, isagoo u sheegay in gurigii miyiga ahaa uu diyaar u yahay in la rabo. Markaasuu wax sheegay, laakiin hooyada Nick waxba kama dareemin, iyadoo u malaynaysa inay arrintani u qalanto. Markii dhakhtarku baaray, waxaa la xaqiijiyey in An ay aad u daciiftay sababtoo ah nasasho la'aan badan. Inkasta oo ay taasi dhacday, waxay weli ka welwelsanayd cashada wiilka, iyadoo had iyo jeer iska dhigaysa qof fiican, iyadoo dhib kasta keligeed xambaarsan. Mensa ayaa u sheegay inay ha welwelin, isagoo ballan qaaday inuu wiilka isagu daryeeli doono. Laakiin isla markii ay qolka ka baxday, waxay la kulantay Lisa oo soo laabanaysa. Lisa waxay aragtay Nick oo daryeelaya An, indhaheedana masayr baa ka gubayay. Markii ay qolka ku kelowdeen, Nick wuxuu u keenay dhar jiif si ay u beddeshato oo ay si fiican u nasato. Kadib markii uu hadlay, wuxuu u baxay si asluub leh. Markii uu soo laabtay, wuxuu arkay iyadoo xidhan dhar jiif. Nick wuxuuna aad u qariyey jacaylkii uu qabay. Colaadihii dhowaan u dhexeeyey isaga iyo hooyada Nick ayaa ka dhigay inuu dareemo inuu iska indho tiray dareennadii dhowaanahan. Markii uu Nick amar ku bixiyey, adeegto ayaa u keentay baaquli maraq ah. Nick ayaa soo qaatay barkin, wuxuu maro ku saaray, wuxuuna si tartiib ah u dhowaanay si uu uga ilaaliyo kulaylka, isagoo maraqa ku afuufay si uu u qaboojiyo ka hor intaanu siin. Muuqaalkani wuxuu xusuusinayay markii uu Nick u badbaadiyey iyadoo aad u haraadsan saxaraha dhexdiisa. Nick isaguna wuxuu ka fikiri karay sida kulankoodii ugu horreeyey uu u eg ahaa xilligan.
Wax badan ayaa dhacay tan iyo markaas. Fikirkan ayaa xusuusinayay An iyo walaashii labaad. Si kastaba ha ahaatee, hal wax baa iska beddelin. Mar kasta oo mawduuca soo baxo, Nick wuxuu dareemi jiray xishood, isagoo aan awoodin inuu runta u sheego An. Dhanka kale, Lisa waxay weli qorshayaal kala hadlaysay hooyadeed. Waxa keliya ee u dhiman wuxuu ahaa in muuqaalka la soo celiyo. Waxay ardaygii siinaysay kala bar lacagta. Marka muuqaalka la habeeyo, waxay Nix Moter ku qasbi doontaa inay runta ogaato, taas oo damaanad qaadaysa in laga eriyo guriga weyn. An oo ahayd qofka dhibaatadu ku timid, waxay ku noolayd dareen dembiile ah xataa xilliga hurdada. Nick si degdeg ah ayuu u soo gaaray. Menghia waxay sidoo kale u welwelsanayd caafimaadka An, laakiin Nick wuxuu u xaqiijiyey inaanay u baahnayn inay welweli. Markii ay aragtay isagoo si degan u hurda, Menghia waxay u baxday iyadoo dareemaysa nabadgelyo, laakiin muddo yar kadib, An ayaa si lama filaan ah u soo toostay. Nick keliya ma uusan siin biyo diiran, laakiin wuxuu arkay barkinta oo dhidid ku dhex jiro. Markii ay aragtay Nick oo daryeelaya, waxay dareentay culays aad u weyn, waxayna ku celcelisay, "Waan dilay walaashaa." Mar kasta oo aad u naxariisato, gudaha ayaa i xanuunaya. Nick wuxuu dareemay khasaare. Wuxuu iska raadiyey marmarsiinyo uu qolka uga baxo. Ma ahayn wakhtigii la sheegi lahaa, haddana habeenkii dambe, wiilka ayaa si aamusnaan ah qolka u soo galay. Wuxuu ka walwalsanaa badbaadada An. Nick wuxuu fahmay dareenkiisa, isagoo u arkayay sidii hooyo, wuxuuna u sheegay in wax walba ay dhowaan fiicnaan doonaan. Markaasuu go'aansaday inuu wiilka hurdada u ruxo. Habeenkii oo dhan isagoo wareegaya kadib, Nick wuxuu ugu dambayntii ogaaday inta ay An u hurisay qoyskan. Laakiin maalmihii u dambeeyey, isagoo ku mashquulsan aargudashada hooyada Nick, wuxuu iska indho tiray qofka dhinaciisa u jiifa. Markuu taas ogaaday, wuxuu ku xasuusiyey An oo huruda, "Maba ku dhaawici doono mar dambe. Fadlan fursad ii sii si aan kuugu soo celiyo wax walba." Lisa ayaa dibadda ka sugaysay. Markay hooyadeed ku dhiirigelisay, waxay hadda tirtiri kartay muuqaalkii asalka ahaa ee kombuyuutarka. Laakiin isla markii ay xafiiska gashay, David ayaa jikada ka soo baxay. Lisa ayaa furay kuraasta buugga, waxayna samaysay sanqadh David dibadda ka maqlay. Markii uu arkay xanuunka An, Nick ma u dulqaadan karin, wuxuuna ugu dambayntii yidhi ereyadii muuqaalka qaybta xigta. Markii uu David soo muuqday, Lisa waxay qaadatay keliya kombuyuutarka. Markii An ay soo miyirmirtay, Nick wuxuu u diyaarsanaa inuu runta sheego, laakiin An ayaa si lama filaan ah u soo muuqatay. Ninkii taajirka ahaa gabadhii uu jeclaa ayuu aad u daryeelay, habeen iyo dharaarba sariirteeda ayuu ag joogay. Xitaa wuxuu ka fekerayay inuu runta u sheego, isagoo leh, "Geeridii walaashay adiga waxba kama lahan." Laakiin Ani daaqo ayaa ka dhacaysay daqiiqad kasta, xumaduuna aad bay ugu kacday, waxayna gaartay 104 darajo. Nick waxna kama labalabayn, markiiba wuxuu u soo gurmaday si uu biyo qabow ugu qaboojiyo. Markuu arkay xanuunka ay ku jirto, wadnaha ayaa u xanuunay, wuxuuna is yidhi, "Aniga ayaa xanuunsan lahaa intii ay iyadu xanuunsan lahayd." Intaanay seexan, wuxuu dareemay in xumaddii ay ka degtay. Wuxuu ku booriyey inay daawada qaadato, kadibna wuxuu u keenay dhar nadiif ah oo ay xirato si ay si fiican u nasato. Inkastoo aysan si cad u maqlin inaysan waxba gelin, haddana muuqaalkii xanuunka ay ku jirtay ayaa maskaxda Nick ku qabtay, taas oo ka dhigtay inuu wareero. Dhinaca kale, David ayaa buuqa maqlay oo xafiiska soo galay, laakiin ma uusan dareemin Lisa oo albaabka gadaashiisa ku dhuumanaysay. Markii dambe David ayaa Nick wacay oo u sheegay inuu buuq maqlay. Isla markaas Lisa ayaa rabtay inay qolkeeda ku noqoto, laakiin markay aragtay xaaladda ayay dib ugu soo laabatay dabaqa hoose. Nick oo maskaxdiisu oo dhan Anne ku jirtay waxba kama fikirin. Markuu arkay iyadoo xiran dharkii nadiifka ahaa, jacaylka ayay u qabay way ka muuqatay. "Intii aad miyir layd," ayuu yidhi, "wiilkii baa kuu yimid inuu ku soo eego. Wuxuu arkay in dharkaagu ay batoonnada ka furan yihiin." Nick ayaa si tartiib ah ugu soo dhowaaday si uu batoonnada ugu xiro. Tani waxay ka dhigtay inay xishoonayso, laakiin Nick waxba kama ay u muuqan. Wuxuu ku yidhi, "Sariirta gal oo seexo, subaxnimadana wax walba way hagaagi doonaan." Habeen dambe, Lisa waxay sugtay inta dadkii oo dhan ay seexdaan, kadibna labtobkeedii ayay qolkeeda ugu qaadatay. Waxaa xigay inay tirtirto muuqaalkii asalka ahaa. Markay ardaydii dhammaystirto habaynta muuqaalka kale, waxay ahayd wakhtigii ay wax u diri lahayd. Laakiin Nick wuxuu weli joogay gudaha. Markaasuu isagu is yidhi, "Waa inaan hore kuugu sheego." Ani ayaa indhaha furtay, waxayna weydiisay Nick sababta uu u soo jeedo. Waxa ka yaabiyey waxay ahayd markii ay tiri, "Eedo dayay." Nick ayaa telefoonkiisii qabsaday oo eedadii u diray fariin ah, "Hadda waa wakhtigii aad imaan lahayd." Wuxuu qorshaynayay inuu eedada si tartiib ah ula macaamilo, laakiin xaaladda xun ee Anne awgeed wuxuu go'aansaday inuu qorshihiisii dedejiyo. Nasiib wanaag, maalintii xigtay Annie wax yar ayay soo kabsatay. Nick muddo ayuu ka labalabay, kadibna wuxuu yidhi, "Wax baa jira oo aan kuu sheego." Wejiga Nick waxaa ka muuqatay dareen weyn. "Tan iyo markii aan isbaranay, xanuun badan ayaan kuu geystay, hooyadayna ay ku jirto. Waan ogahay inaad dareemayso dembi, laakiin waxyaabuhu ma aha sida aad u malaynayso. Taas darteed ayaan rabaa inaan runta kuu sheego." Intaanu hadalka dhammaystirin ayaa qof albaabka garaacay. Eedadii markay fariintii Nick heshay, waxay ku timid guriga weyn wakhtigii loogu talagalay. Waxay iska dhigtay inay walwalayso, waxayna weydiisay xaaladda Annie, laakiin Nick si qabow ayuu u eegay, wuxuuna ku amray inay dibadda sugto. Qolka hooyadiis ayuu eegay isagoo isweydiinaya inuu gudaha galo oo uu la hadlo. Isla markaas walaashii saddexaad ayaa soo baxday. Nick wuxuu sheegay inuu shaqo hayo, markaasuu baxay. Hadafkiisa koowaad ee maanta waxay ahayd inuu xaliyo arrinta eedada. Annie oo aan waxba ogayn waxay weli u haysatay eedadeeda inay tahay qofka ugu dhow ee ay sirteeda u sheegto. Sida uu Nick qorsheeyey, marka hore wuxuu rabaa inuu eedada ka soo celiyo dhaxalkii si sax ah ugu hoyay Annie. Sidaas ayay u noqonaysaa markuu runta ka sheego walaashii labaad, xitaa haddii ay go'aansato inay baxdo, wuxuu heli lahaa lacag ku filan oo uu ku noolaado. Intaas waxaa dheer, dhaxalkani wuxuu ahaa xuquuqdeeda. Laakiin si uusan qalbiga ugu jebin Annie, Nick ma uusan rabin inay ogaato dabeecadda xun ee eedada. Maanta waxay ahayd wakhtigii ugu muhiimsanaa, laakiin wax kale oo lama filaan ah ayaa dhacay markii ardaydii ay soo booqatay. Intaanay Lisa hadlin, walaashii saddexaad ayaa aragtay.
Lisa waxay ku sheegtay in gabadhani ay saaxiibteed tahay oo ay rabto oo keliya inay soo qaadato muuqaalkii la habaynayay. Gurigii weynaa ee u muuqday mid degan, khatar ayaa ka dhex jirtay. Nick wuxuu raadiyey sabab uu eedada dibadda ugu bixiyo, wuxuuna weydiiyey goorta ay fulinayso heshiiskii, ayna soo celinayso nuska dhaxalka ee Anie leedahay. Laakiin intay hadlayeen, Anie ayaa soo baxday, waxayna weydiisay, "Maxaad eedaday u eryanaysaa?" Markay aragtay Nick oo u soo dhowaanaya, Anie qorshe ayay samaysatay. Hooyada Nick horteedayna waxay ku dhawaaqday, "Iyada ayaa dishay gabadhaada." Xaaskii oo lagu magacaabo Ane ayaa timid inay booqato, laakiin ninkeedii wuxuu ugu jawaabay, "Guriga iga bax." Sida uu eedo ula dhaqmay waxay aad u xanuunjisay xaaska, taas oo ninkeedii weydiisay sababta uu qoyskeeda sidaas ugula dhaqmayo. Markii Ane ay weydiinaysay, Nick wuxuu go'aansaday inuu runta u sheego. "Wakhtigaas waxay ogeyd inaad nooshahay, laakiin si ula kac ayay kuu dirtay dibadda si aadan u soo noqon. Qof noocee ah ayay taasi ka dhigaysaa?" Eedadii waxay isku dayday inay isdifaacdo, laakiin Nick hadalkii ayaa ka gooyey, wuxuuna ku amray inay isla hadda baxdo. Kadibna wuxuu Ane geeyey qolka. Waxa dhacay ayaa Ane aad u wereeriyey, waxayna go'aansatay inay marka hore dhegaysato sharaxaada Nick. Markii ay baxeen, wejigii eedada ayaa isbedelay, waxayna u muuqatay mid aad u xanaaqsan. Xafiiskiisa dhexdiisa, Nick wax walba wuu u sheegay. Baaritaankii uu sameeyey wuxuu soo saaray beentii eedada, waxyaabo badan oo dhacayna ma ahayn sidii ay sheegaysay. Wuxuu si naxariis leh u eegay Anne, wuxuuna ku yidhi, "Adduunkan, aniga ayaa ah qofka keliya ee aan ku qiyaamin doonin." Laakiin runtan waxay ahayd mid aad ugu cusub Anne, mana ayay islamarkiiba fahmi karin. Markii ay baxday, Nick wuxuu ka fikiray tallaabada xigta. Maadaama uu eedadii la kulmay, hadda wuxuu rabay inuu dib u soo ceshado waxyaabihii xaqa u ahaa. Laakiin markii uu qolka ka soo baxay, wuxuu la kulmay gabadha guriga daryeesha oo alaab riday. Mensha waxay u muuqatay mid murugaysan, waxayna codsatay inay Nick keligiis la hadasho. Ma fahmi karin sababta hooyadeed ay guriga uga baxday, waxayna rabtay in Nick uu u sharaxo. Laakiin arrintani waxay khusaysay walaashii labaad, Nickna ma uusan rabin inuu faahfaahin badan bixiyo. Wuxuu u sheegay in hooyadeed ay u baahan tahay nasasho iyo deganaan. Dhanka kale, eedadii weli ma ay bixin, waxayna isku dayaysay inay Anne hadallo macaan ku qanciso. Sannadahaas ka hor markii shilku dhacay, runtii waxay tagtay goobtii shilka. Murugadii baa ku badatay, markaasay go'aan khaldan qaadatay. Markii ay isdejisay, Anne way lumaysay, raadna laguma helin. Marar badan ayay raadisay Anne, laakiin wax xog ah ma helin. Eedadii waxay iska dhigtay qof dhiban, waxayna sannadahaas oo dhan ku noolaatay dareen dembi. Laakiin Anne si indho la'aan ah uguma aaminin sidii hore, waayo Nick marna ma u sheegi lahaa been. Eedadii runtii sirtaas way qarisay. Markii ay raaligelin weydiisatayna, Anne wax jawaab ah ma siin. Eedadii waxay iska dhigtay qof murugaysan oo baxaya, laakiin Anne ayaa dib uga yeertay. Anne oo ahayd qof qalbi nadiif ah ayaa dareenkeedu kacay, waxayna eedadii ku tiri, "Ha ku noolaan qoomamo." Waxay qiratay inay iyaduna leedahay waxyaabo ay ka qoomamayso sannadahaas, iyadoo u jeeday dhimashadii walaasheed ka yarayd. Qofka sida eedada ah fursad ma lumiya, waxayna isku dayaysay inay xog ka soo saarto Anne. Si kedis ah, xanuun daran ayaa caloosha kaga dhacay Anne, markaasay si degdeg ah ugu oroday musqusha. Laakiin hadalladaas yaryar waxay eedada siiyeen rajo. Waxay qorshaysay inay sirtaas u isticmaasho si ay Nick ugu soo celiso. Waxay iska dhigtay qof walwalsan, waxayna weydiisay, "Ma fiican tahay?" Kadibna waxay ku qasabtay, "Maxaad rabtay inaad sheegto?" Waxay u sheegtay inay garab istaagi doonto, waxayna isticmaashay ereyga qoys si ay ugu soo jiidato meesha ay ugu daciifsan tahay. Markii ay eegtay sawirka walaasheed ka yarayd, Anne way iscelin weyday. Hadalkii ayaa afkeeda ka soo baxay, "Anigu waxaan ahay gacan ku dhiigle." Nick weli wuu shakiyeyey, wuxuu rabay inuu eedadii ku qasbo inay heshiiska saxiixdo maanta, kadibna uu runta u sheego. Eedadii waxay iska dhigtay qof walwalsan, waxayna weydiisay, "Maxaa kugu dhacay?" Anne ayaa si lama filaan ah u qiratay, "Aniga ayaa dilay walaashii Nick, waxay cuntay keega sunta lahaa." Markii ay taas maqashay, eedadii markiiba qorshe ayay samaysatay. Si qarsoodi ah ayay u weydiisay qof kale oo guriga jooga oo arrintan og. Anne si fiican uguma fikirin, waxayna u sheegtay in hooyada Nick iyo Mongo oo keliya ay waxba ka ogeyn. Markii ay taas aragtay, eedadii waxay dareentay inay guulaysatay. Keliya ma ahan inay diiddo inay hal shilin bixiso, ee waxay rabtay inay qoyska Nick gebi ahaanba kala jebiso. Dhanka kale, Lisa waxay ardayda keentay qolkeeda, waxayna ku dhiirigelisay inay dhammaystirto habaynta muuqaalka. Laakiin xilligii ugu muhiimsanaa, David ayaa albaabka garaacay oo soo galay, isagoo wata geed yar oo dheri ku jira. Lisa samir kuma haysan, laakiin isagu wuu ku adkaystay. Wuxuu ku adkaystay inuu geedka qolka dhigo. Intii ay isqabteen, biyaha dherigii ayaa ku daatay kombiyuutarka, taas oo mar kale khalkhalisay qorshaha Lisa. Kadib, si lama filaan ah, Nick wuxuu ogaaday in eedadii weli ay joogto. Wuxuu ku amray inay isla hadda baxdo, haddii kale uu wada sheegi lahaa wax kasta oo ay samaysay. Laakiin way dhiiratay, waxayna sheegtay inay Anne ka haysanayso. Hadda wixii ka dambeeya wax xiriir ah ma laha qoyska Nick. "Waxaad heli weyso fursad kale oo aad ku dhaawacdo, aniga ayaa ah qoyskeeda," ayay tiri. Wax yar kadib, buuqaas ayaa soo jiitay dareenka qof kasta. Nick wuxuu dareemay quus, ma uusan oggolaan karin inay Anne ka haysato. Hooyada Nick oo ka cabsatay xaaladda eedada waxay ka codsatay inuu u sharaxo waxa dhacaya. Laakiin falcelintaas ayaa ahayd waxa eedadii rabtay. Waxay si ula kac ah ugu hadashay hooyada Nick, waxayna tiri, "Miyay mudan tahay in nolosha lagu ciqaabo keliya sababtoo ah waxay keentay dhimashada gabadhaada?" Hadalkaas wuxuu naxdin weyn geliyey qof kasta oo qolka joogay. Xitaa Lisa ma ayan filan in eedadu ay eedayntan marka hore soo saarto. Si uu u caddeeyo inuu yahay qof aan waxba gelin, Nick wuxuu laptopkiisa soo saaray qof kasta hortiisa, isagoo raba inuu tuso muuqaal ay walaashii labaad duubtay ka hor dhimashadeeda.